Nabigu wuxuu tilmaamay muslimiintii dagaal gashay, jihaadka gashay. Jihaadka marka la galo, saddex shay baa la wada helaaba suurtagala: inaad guulaysataan oo cadowga jebisaan, khaniimana ka soo heshaan, ajarna heshaan. Nebigu wuxuu tilmaamay markaa: maa min ghaasiyatin tagzuu fi sabiili illah fayusiibuuna alghaniima. Ma jiro kuwa muslimiin oo dagaal galay oo dabeetana khaniimo xoola soo helay, ilaa tacajaluu thuluthay ajrihim min alaakhira, buu nebigu yihi. Ilaa kuwaasi ajarkoodii marka saddex meelood loo qaybiyo labay qadinteen baa la yidhi. Labaday qadinteen dee inay ka guulaysteen iyo inay xoolo soo heleen, labadaa way qadinteen. Marka maxaa u hadhay? Dalool qura ajarka u hadhay. Wain lam yusiibuu khaniima, haddaanay khaniimo iyo waxba toona helinna, tama lahum lajru baa la yidhi. Yacni wax kasta oo nimco adduunka kuu soo horu maray, ajarkaagii dambuumuu ka go-an yahay. Halkan baad xoolo badan ku heshay, waa uun halkan baad magac iyo maamuus ku heshay, waa un wax ka go-an. Walidaalika bay dadkii hore iyo culammadii hore waxay jeclaan jireen inaanay muuqanin. Uways Alqarani soo nebigu kagama warramin xadiiskii Saxiixu Muslim? Taabiciintu ku sheegay nebigu inuu yahay cidda ugu fadli badan leh. Cumar iyo saxaabadu ku yidhi: "Ninkaa haddaa aragtaan ii ducee ku dhe," buu nebigu yidhi. Uways wuxuu nebigu ku sifeeyey inuu yahay mid aan dadkuba aqoonin, mid aan dadka laga dhex aqoonin, oo hooye soo korsatay bes, oo beri baras ku dhacday oo ka bogsaday oo bar ay ku hadhay. Ninkaa Cumar wuxuu ku yidhi markii uu yimi oo uu yidhi saasaa nabiga ka maqlay, u duceeye, u duceeyey. Cumar wuxuu yidhi: "Aan waraaq kuu qoro." Waa madad bay ahaayeen ciidan ka yimi Yaman oo ku socda Ciraaq, dagaal tegaya. Wuxuu yidhi amiirulmu'miniinka markaa jooga magaalooyinka, waaliga muslimka ee jooga, aan waraaq kugu qoro buu ku yidhi. Dee in la soo dhoweeyo, la yidhaha waa nin awliyada ka mid oo Nebi Maxamed sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan ka jecelahay inaan dadka kuwa aan la ogeyn inaan ka mid ahaado." Wuu diiday inuu Cumar waraaqu qoro, la yidhaahdo ninkaasi waa nin awliyada ka mid ee soo dhawey ama waa nin wadaada soo dhaweeya buu ayuu diidan yahay. Waxba ay qorin buu leeyahay, dadkan ka mid noqonaya. Waayo wax kastoo aad halkan ku heshaa waxay ka mid tun ajarkaagii wax ka mid oo lagu soo qadimay. Ka aan waxba halkan ku helin wixiisii oo dhan baa Ilaahay u dibdhigay. Saa daraaddeed baa mujaahidkii dagaalamay ee khaniimada soo helay ee soo guulaystay waxaa la yidhi ajirkiisii.